Soo dhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia. Abiy Axmed iyo nimanka la yidhaha TPLF oo xaaladoodu sii adkaanayso, dagaalada gobolada Amxaarada iyo Canfarta oo sii kordhaya ay soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo raafka lagu hayay dadka shacabka ee ONLF ayaa weli socdo, iyadoo markaasi xaaladdu ay kasii daraysa, iyadana soo gudbi doonaa dagaalka dhanka iyo Hemaal iyo ka jiro iyo xaaladihii ugu dambeeyey, khilaafaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland oo sii kordhayo, odayaasha iyo nabadoonada Mudug oo markaasi ka hor yimiday Saciid Cabdullaahi Deni lana saftay dowladda federaalk Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland, beelaha Habar Jecel iyo Habar Awal oo sheegay inaan lagu sii jiri karin marxaladan qaabta daran oo Cabdiraxmaan Cirro gelinaya Somaliland. Barnaamij Shargareeb Malfa Gaarsiyo waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Ethiopia. Waxaa ka jira khilaafaad aad u waaweyn oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda Ethiopia uu hogaamiye Abiy Axmed. Dagaallo culus ayaana ka dhacay dhowr maalin ka hor deegaanada Canfarta iyo weliba gobolka Amxaarada. Hadda waxaa la leeyahay waxaa weli jiro dhaqyo ciidan oo halkaasi ka jiro oo ay doonayaan in markaasi jabhadahan Faano iyo TPLF ay ku qaadaan magaalada Addis Ababa. Abiy Axmedna wuxuu sheegay haddii ay gobolka Amxaarada madaxa soo qaadaan, ay waxyar madaxa la soo baxaan, duqeynta ha lagu bilaabo, diyaarada ayaa hegan la geliyey, taas oo muujinayso in Abiy Axmed uu ku tashanayo keliya awoodda dhanka cirka ah oosan u babacdhigi karin awoodda dhanka dhulka ah. Taas ayaana waxaa leeyahay dadku waxba u matali doonta Abiy Axmed, oo haddii mar dhulka laysla soo galo gantaaliya ku socdo ayay nimankan si toos u geli doonaan magaalada Addis Ababa, taasoo halis weyn gelinayso jiritaanka Abiy Axmed. Inkastoo marka lais doortay xukunkiina oo kusoo laabtay oo xoog oo ku haysto, dadku waxay isweydiinayaan sidee xaaladdu sii ahaan kartaa maalmaha soo socda. Xaaladda marka mar mar ka dambeyso waa iska hub aruursi iyo diyaargarow dagaal. Jabhadaha Fano iyo TPLF na waxaa la sheegay inay dad badan gacanta ku dhigeen oo ay markaasi ciidanka ka tirsan dalka Ethiopia ay la wareegeen. Abiy Axmed wuxuu ku tashanayaa oo keliya saraakiishiisa dhanka cirka ayuu heegan buuxa geliyey, wuxuuna yidhaahday mar alla markii ay gobolada kasoo dhaqaaqaan si toos u gala. Hadda gobolka Canfarta way soo galeen TPLF, gobolka Amxaaradana way ku jiraan. Taas marka waxay ku tahay wadna qabad asaga. Diyaargarowgiisana inta badan dhanka dhulka aad uma badno, laakiin diyaargarowga dhanka cirka ayuu xoog siinayaa oo leeyahay waxa keliya looga adkaan kara nimankan waa diyaaradaha, gobolkoodana hala duqeeyo, shacabkii iyo ilmihii ay kasoo tageen ha loo dabamareeyo, duqeymana halkaas gadaal ha laga geysto. Taas ayaa marka uu qorshihiisa uu yahay. Waan ogaan doonaa ciddii adkaato Abiy iyo jabhadaha ka dagaalama dalka Ethiopia. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa jiro raafka lagu hayo jabhadii ONLF ee markaasi dhalinyarada ka tirsanaan jirtay, marka hadda aan dagaalka ku jirin ayaa si toosa loo ugaarsanayaa. Amarkaasina waxaa bixiyey ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, oo asaga weli geed ka laalaaday xilkiisa aan hadda meel lagu ogeyn, oo ilaaba ilaa la dhihi karin Mustafa Cagjar uu soo laabtay. Amarkaasi waxaa la sheegay inuu kasoo baxay dhanka iyo dowladda Ethiopia ama xisbiga PP oo hogaamiye Abiy Axmed, inay go'aan ku gaareen wixii jabhadaasi aftirsada ama wixii ka tirsanaan jira dhammaan lasoo qabqabto, inkastoo dad aan ka tirsanaan jirin xitaa laysaga darayo oo la aruursanayo. Marka magaalooyin fara badan ayaa lagala soo xiriir oo laleeyahay xaaladdu aad ay nagu adag tahay, waana rajeynaa in dadkaasi dhibaatada laga daayo oo Mustafa Cagjar iyo Gafaydhe oo ay aad uga sheegteen inay ka daayaan dadka shacabka, maadaama hadda shacab ay yihiin oo hadda aysan qori wadanin, inay markaas codadka aysan gelin mar kalena dagaal iyo dhibaato iyo kala qax iyo barakac iyo weliba jabhado inaan la abuuro inaysan dan ugu jirin dadka dowlad deegaanka degan ayaa u sheegayaa. Haddii jabhadda soo laabatana Cagjar nabad kuma seexanayo magaalada Jigjiga haddaba xilka kusoo laabto waay. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaanka Xariirad oo maalmihii lasoo dhaafay laysku horfadhiyey. Xiisadan waxaa sii kordhiyey beesha Samaroon oo iyadu markaasi afduub iyo dhac ka geysatay gobolka Awdal, dad fara badan oo shacaba oo Ciisana dhibaato gaarsiisay, qaarkoodna waa afduuban yihiin. Beesha Ciise iyaduna waxay sheegeen inay dhibaato intaas ka badan gaarsiin doonaan Samaroon, maadaama ay ka xishoon waayeen dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ah, ayaguna inaysan markaa cafin doonin oo dagaal toos ah ay la geli doonaan si ay usoo gabagabeeyaan jiritaanka beesha Gudabiirsay. Xaaladdu marka aad ay u cakiran tahay, hub aruursi kale iyo dagaal kale ayaa laga baqayaa gobolada Salal iyo Awdal. Haddana meesha ugu daran ee laisku hor fadhiyo waa Xariirad, meesha taargetka ugu badan hadda uu saaran yahay oo laga baqayo in lagu dagaalamo aagaas iyo maxaa la yidhahdaa Boorame iyo Xariirad intuu dhexeyso ayuuna ka dhacay afduubka beesha Ciise dadkeeda loo geystay. Inta badanna dadka bareesharka wada ee dagaalka wada ee baxsadka ah ee wax weeraraya waa beesha Samaroon. Beesha Ciise kuma mashquulsano Soomaalida dhexdeeda. Horeyna waa u sheegay, waa beel markaas aad u wanaagsan, Soomaalidana inay ka leexato jecel oo Soomaalidana aysan dhibaataynin jecel, laakiin waa lagu raadinaya, dad baa ku raadinayo, ama lacag ha soo qaataan ama qolo kale ha soo rixdee. Nimanka Godobiirse la yirahdo aad ayay markaasi u raadinayaan dhibaatada beesha Ciise. Waan rajeynaya inay iska daayaan dhibaatadaasi, wax wanaagsanna ma aha. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay kacdoono badan oo wajahaya oo ku saabsan dhaqaalo fara badan ayaa soo galay Somaliland oo dowladaha Turkiga iyo Qatar ay markaasi bixinayaan. Dhaqaalahaasina magaalooyinka u gaara waxaa ka mid ah magaalada Burco. Haddii marka dhaqaalahaasi dadka shacabka ay helaan, dibadbaxyo ayaa ku bilaaban doona Cabdiraxmaan Ciro, xaalad jahwareer ayuuna geli doonaa odaga.
Sababtoo kacdoon shacab wax ka dhib badan ma lahan. Reer Burcana waa meelaha dadka ugu kacdoonka badan waaye oo markaas dhibaato gaarsiin karo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Dadku markaad waxay talo usoo jeedinayaan Ciro inuu ka hortago shacabka, la tashto, hor fariisto oo u sheego waxyaabaha heshiisyada ay yihiin, sida maxaa la yidhahdaa xaaladdu ay noqon karto. Laakiin hadda bad ayuu dhexda ka istaagay Cabdiraxmaan Ciro. Halka sano lasoo dhaafay iyo barkii oo xukunka hayay muusan nasanin, saas u wareegay, ictiraafay, ictiraafay, ictiraafay. Halkii meel ictiraafka u bilaabmo waa kaasoo dalaq dhahay, oo maanta waxaa laleeyahay dadku ay hadal hayaan oo qolaba qolada kale ay neceb tahay, oo qabiilaadka Somaliland is naceen, oo hadda kacdoona la sheegayo, oo Muuse Biixi halkaas u booday, oo xisbiga ka ah Maxamed Xaashi Gees u booday, oo cid kasta ay maxaa baarlamaanka caraysan yihiin oo waxay ku hadlaan gara la'yihiin. Waa yaabay dadka afka kala tegay. Marka kacdoonkaasi ka jiro gudaha Somaliland iyo maalmaha soo socda la filanaya in kacdoon sii kordhaan, iyo weliba arrimaha internetka oo boobka markaasi maxaa la yidhaha jabsashada akoonada internetka laleeyahay sii kordhayso gudaha Somaliland. Arrintaasna waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin mar mar ka dambeyso waxaa laleeyahay wasaaraddii arrimaha dibadda iyo xarunta bankiga haddii la jabsaday, kuwo kale ayaa kusoo xigo in la jabsado oo macluumaadkooda iyo waxyaaba ku kaydsan banaanka la keenay, sida madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro oo asaga waxyaaba badan oo sir ah iyo xogo badan heshiisyo ah ay ugu jiraan in la jabsado ayaa laga baqaya. Arrimahaasna arrimo sahlan ma ahin. Xuutiyiinta Yemen ayaana arrintaas ka dambeya sida la sheegay. Dad tiknolojiyadda casriga markaas khatar ku ah ayaana isticmaalayaan oo ayagu marka waxaana odhan jebinaya. Waa ogaan doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka iyo Puntland, waxaa laleeyahay Siciid Cabdulaahi Deni oo odayaasha isugu yeeray magaalada Garowe iyo kuwa markaasi dhanka iyo gobolka Mudug markaasi kala hadlay arrinta Jenaraal Jimcaale iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya kusii xoogeysanaysa gudaha Puntland ayuu kala hadlay odayaasha. Odayaasha Mudugna way diideen warkiisa. Waxay yidhahdeen: "Saaxiibow, annaga waxba dana nooma haysid haddii dhallinyaradeenna mushaar la-aan ay yihiin, askarteennii oo waxaa dhulkeennii aad waxba mashaariicaada ka fulinayn, wax danoo maanta noo haysa male. Haddaan federaalka mushaar ka helana ayadaan la shaqaynayna." Taasoo Siciid Cabdullaahi Deni xaaladda aad ugu sii adkaysay, aadna uga carooday. Waxaa hadda wararku sheegayaan odayaasha Garowe inay dhaheen inay Jenaraal Jimcaale la soo hadli doonaan, wadahadal ay la yeelan doonaan si dhibaatada loo xaliyo ayaa la leeyahay. Laakiin ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni, Jenaraal Jimcaale wuxuu haystaa 2500 askari, mushaarkooda inuu bixiyin weydiida, 2 sano ku dhawaadna mushaar ma la siinin. Taas marka waxay kuu muujinaysaa in mushaar inuusan siin doonin, ballanqaadyo been intuu u sameeyo Jenaraal Jimcaalena xil waa lagu magacaabay la yiraahdo, halkaas lagu dhaafiyo asagana xiriirka dowladda uu leeyahay si dowladda looga hoos bixiyo. Si walba ahaatee, waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda Puntland oo aada isqabqabsi ugu jiro. Dabkii ka kacay magaalada Boosaasana waa la damiyey oo dadku way ku guuleysteen inay damiyaan. Muddo ayaana lagu rafaadsanaa dabkaas damintiisa. Wuxuuna ka kacay kaalin shidaal sidaan horeba kugu sheegnay. Dadkuna dhibaato badan ayaa kasoo gaartay, hanti iyo naf iyo maalba intaas meeshaas way ku khasaareen. Ilahay waxaan leenahay bedel kheyr qabo ha uu siiyo dadkaasi dhibaatada ay soo gaartay mucjisada ay ku dhacday. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda ayaa weli heshiiskoodii dhammaan la'yahay. Waxaana lagu bushgaraynayaa mucaaradka iyo dowladduba beesha caalamka ku qasbayaan inay kulamo muhiima yeeshaan, wadahadal ay galaan, ay ka heshiiyaan siyaasadda iyo khilaafaadka sii kordhayso mar mar ka dambeyso, maadaama dowladda Soomaaliyana meel gooni ay taagan tahay, mucaaradkuna meel gooni ay taagan yihiin. Waxaa loo sheegay si xal loo gaaro in laysku soo dhaweeyo labada dhinac oo ay kulan yeeshaan oo ay ka wada hadlaan doorashada siday noqon karto, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa ay u guuleysatay, Galmudugna oo ku guuleystay, hadda Hirshabeellena asaga gacanta uu ku hayo, Koonfur Galbeedna uu ku guuleystay. Keliya labada maamul ee horeyna wuxuu ugu guuleystay meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari. Hadda labada maamul oo is haystaanna waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, kuwa ay hogaamiyaan. Siciid Denina hadda ayaa lagu sii siqeeya. Waxaa laleeyahay isagana inay dowladdu gacanta ku dhigto ayaa laga yaabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu isku sii fidinayo oo leeyahay dowladnimada waxaan gaarsiinaya ilaa Somaliland, xitaa waxaa waye sanadka soo socda in laga xusaa laga yaabaa 1da Juulaay magaalada Hargeysa iyo Burco. Arrintaas waxay leeyahay waa si awood sii xoogeysanaysa waaye, ciidanka Soomaaliya sii kordhaya waaye. Marka waa in arrintaas laga hortagaa ayay leeyihiin mucaaradka, si ay doorashadana lagala heshiiyaa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna laga bixiyaa meesha. Wadamo badan ayaana ku garab siinayo haddii la arko dowladnimada baahaysa, haddii la arko ciidanka awood yeelanaya, haddii la arko xukuumaddii iyo markaas fadhiisanaysa. Wadamo badan ayaa diiday oo dhahaya hala fashiliyo ninkaas, meesha ha laga saaro. Marka arrintaas dadku la yaab ayay ku noqonaysaa, waana dadka horumarka u diidan Soomaaliya. Qofka raba ha jooga, haddii Soomaaliya wax yar usoo kordhaan dad ayay dhibaysaa. Marka waan ogaan doonaa meesha ku dambeyso haddii wadahadalladaas ay hirgalaan iyo hadday hirgeli waayaan. Mar walba halkan ay ku daawan doontaan. Idinkuna waa mahadsantihiin. Mar walba waxaan idiin sheegnaa in xayeysiin haddaa u baahan tahay nagala soo xiriirta dhanka WhatsAppka, oo markaas dad badan aan soo waco, nambaro badan aana garanayn. Marka waxaa waye inaa dhanka WhatsAppka iga soo qortaan qoraale isku daya, maadaama la yiraahday hadda nambar kasto nambaraha hadday kusoo wacan cusub ha qabanin oo xaaladda adkaatay, dadku cabsi ayay dareemayaan. Oo waxaa laleeyahay qalabka dhanaaba la isqaa xubin taranka weynaba haddii aad telefoonka intaa qabatid qof aadan garanayn oo markaasi dad telefoonada wax ku sixraya la sheegaya. Ilahay ummadda ha ka badbaadiyo, annagana Ilahay naga badbaadiyo.
Arrintaasna way jirtaa, hala iska daayo, hala iska ilaaliyo. Wadamada Afrikana ku badan tahay, kasoo bilaabo Mozambique ilaa iyo ku keen dalka Kenya ayaa aada loogu hadalhaya arrintaasi. Dad badan oo markaasna qur-aan saarayo leeyahay wixii laga qaatayna oo arkaya. Ilahay ummadda ka badbaadiyo. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.